Runtii jaamacadda Alfa oo muddo sanadkii 10aad iminka gelaysa, waxaa ka baxay arday ku dhow 2500 oo arday oo ka kala shaqeeya dhammaan magaalooyinka kala duwan ee dalka iyo debaddaba intaba.
Munaasabaddan iyo ahayd mid siyaarsaraa loo soo agaasimay oo ahayd mid lagu xafladeynayo laguna maamuusayo dufcaddii sideedaad ee ka qalin jebisa jaamacadda Alfa University faraceeda magaalada Burco, ayaa waxaa munaasabadani ka soo qayb galay wasiirka wasaaradda diinta iyo waqaafta, guddoomiyaha guud ee jaamacadda Alfa, macallimiin, xildhibaano mudan iyo marsharaf kala duwan. Warintiiba waxaa halkaasi ka hadlay islamarkaasina faahfaahin ka bixiyey ardayda qalin jebinaysa iyo jaamacaddaba maamulka guud ee jaamacadda ee gobolka Togdheer iyo sidoo kale guddoomiyaha guud ee jaamacadda Alfa. Dhankooda waxaa iyaguna hadalka iska daba maray ardaydaasina bogaadin iyo hambalyo u soo jeediyey mas-uuliyiintii kala duwaneed ee madasha ku sugnayd.
Xafladii sideedaad ama dafcaddii sideedaad ee ka baxday jaamacadda Alfa, arday ku dhowaad 400 arday ayaa runtii maanta halkan ka baxaya. Waan u mahadcelinayaa macallimiintii kala duwan, waalidiintii runtii halkan soo gaadhsiiyey. Waxaan rajaynayaa inay ka mid noqon doonaan aqoon-yahanka dalka, ay wax ku soo kordhin doonaan aqoontii runtii ay barteen, ay dalkooda iyo waalidiintoodba runtii ay ku anfacaan. Maanta halkan waxaa ka baxaya 12 kuliyadood oo kala duwan oo runtii mid walba runtii lagu tabcay oo aqoontoodii waxbarashadoodii runtii si xalaala runtii u dhammaystirtay. Waxaan rajaynayaa runtii inay farxadda weyn aan maanta runtii halkan aynu kula qaybsanno. Runtii jaamacadda Alfa oo muddo sanadkii 10aad iminka gelaysa, waxaa ka baxay arday ku dhow 2500 oo arday oo ka kala shaqeeya dhammaan magaalooyinka kala duwan ee dalka iyo debaddaba intaba, oo runtii ay ka muuqato aqoontii, akhlaaqdii iyo waxbarashadii tayada lahayd ee runtii jaamacaddu ay bartay. Runtii waxaan rajaynayaa insha Allah, maadaama runtii gobollada bariga ay nahay, inaynu iminka xagga aqoonta runtii meel fiican ayn ka gaadhno, oo runtii ardayda waxbarashada galaysa aad bay usoo badantaha usoo badanaysaa, ardayda jaamacaduna runtii aad bay usoo badan yihiin. Jaamacad Alfa ahaan waxaanu ballan qaadaynaa inaan ilaalinayno tayada iyo aqoonta ardayga loogu talagalay.
Ardayda jaamacadda Alfa Burco ay soo gebagabayso hayaan dheer oo waxbarasho oo ay muddo soo waday kuliyadahooda kala duwan, hayaankaa dheer ay ku diyaarinayeen levelada kala duwan ee digriiga iyo masteradka oo ay maanta soo gebagabeeyeen, ayana aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa, ula dabaaldegaynaa, ula faraxsannahay oo ugu hambalyaynaynaa. Waalidiintii la soo dadaalay, macallimiintii iyo maamulkiina dhammaantood waxaynu u diraynaa iyagana hambalyo iyo farxad ayaan la wadaagaynaa.
Waalidka tacabka badan soo geliyey waxaa leenahay jasaakum Allahu khayran, abaalkiina la gudi kari maayo. Allah subxana wa tacaala jannaha ka dhigo.
Markii aan arkay natiijada imtixaanka uu soo gudbiyey diiwaangeliyaha guud ee jaamacadda Alfa, markii aan ku qancay warbixinta natiijada qalinjabinta ee u soo gudbiyey hormoodka guud ee waxbarashada jaamacadda Alfa, markii aan arkay sharciga jaamacadda Alfa cutubkiisa shanaad, qodobkiisa 81aad, nambarkiisa saddexaad ee shuruucda qalinjabinta, markii aan eegay dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland, waxaan halkan ku caddaynayaa in ardayda horteeda taagan ay yihiin ay buuxiyeen dhammaanba shuruudii qalinjabinta.
Maamulka jaamacadda, macallimiinta jaamacadda Alfa, ardayda waan hambalyaynaynaa kala duwan, 385-ka arday ee isugu jira shahaadada koowaad iyo shahaadada labaadba.
Waan idiin ducaynaynaa, ducaannu idin faraynaa. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa kuwa dalka anfaca ee dadka anfaca ee waalidkii ku soo tabcay anfaca.
Ardayda sharafta badan leh iyo waalidiinta faraxsan ee maanta ee soo taala taabanayey ee soo garab taagnayd iyo macallimiinta maanta goobjoogaaba inaan anna ka soo qayb galo waa bogaadinayaa. Hambalyo, hambalyo maalin. Kolley xubnaha ciidanka booliiska si gaaraan u hambalyeynaya, iyagoo shaqadii qaranka waday, tiradooduna ay tahay ilaa sideed baan malaynaya, oo jaamacadda qaar aan u soo dalbanay.
Oo aan ugu mahad celinayo qoraalkayagii ay si fiican nooga aqbaleen waktigii aanu soo dalbanay, aanu nidhi hanalaga caawiyo dhinaca waxbarashada.
Si gaara waxaan ugu mahad celinayaa jaamacadda Alpha University Somaliland oo ugu horeeyo guddoomiyaha guud, guddoomiye Axmed, guddoomiye Cabdiqani, macallimiinta iyo dhiimanka oo runtii kaalin wax ku oola ama rukun weyn kaga jira Jamhuuriyadda Somaliland. Runtii jaamacadda Alpha University waa ta suuro gelisay alla sokadii in ay noqdaan aqoon-yahan gobollo aan markaa aanay joogin guddoomiyeyaal oo ah Daadmadheedh iyo gobolka Saraar, oo sanad walba la qalin jabiya ardayda gobolka Togdheer. Taasna waxay ku timi dadaalka iyo juhdiga ay jaamacadda Alpha University ay gelisay.
Aad iyo aad baan idinku hambalyaynayaa. Waxaan si gaar ah oo runtii mug iyo miisaan le ugu hambalyaynayaa guddoomiyaha jaamacadda Alfa oo nin dhallinyaro ah, laakiin runtii naf iyo maalba isugu geeyey, isagoo garabkiisa ay joogaan sidoo kale dhallinyaro badan oo aqoon-yahana, inuu maanta halkan soo gaadhsiiyo jaamacadda Alfa oo aan garanayo maalintii uu bilaabay iyo sidii ay ahayd. Waa Ilaahay mahadii, annaguna hareerahaanu haynaa. Hambaliyo dhammaantiin, hambaliyo.
Maxamed Bulshaawi, MMTV, Burco.
Macmil, ku shuba 0.5 oo hel unlimited internet muddo 24 saacadood ah adigoo isticmaalaya xidhmada Kaynaan. Haddaba haddii aad haysato dolar, garaac *885#. Haddii aad haysatid cash ama lacagta shilinka Somaliland, garaac *225#, kadib dooro 0 oo ah xidhmada casriga ee Keenaan. Waxaa kale oo prepaidkaaga u beddelan kartaa internet adigoo isticmaalaya *34#, kadibna dooranaya number 1 Kaynaan. Macmiil, waad ku guulaysatay xidhmada Kaynaan oo kuu shaqaynaysaa muddo 24 saacadood ah.